Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono, haddii Eeba yidhaahdo, barnaamij gaar ah aanu kaga hadli doono cimilada, gaar ahaan kuleelka aadka u daran ee summerka ee markii lagu jiro. Runtii barnaamijkan waxaa soo diyaariyey, si wadajira usoo qabanqaabiyey masjidka Daarulhijra iyo degmada Hennepin County ee gobolkan aanu degannahay. Kulankan oo ay sameysay masjidka Daarulhijra waxaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan oo ay yihiin dad waaweyn, haweenka iyo weliba dhalinyarada. Ujeedada kulankan ayaa waxa uu ahaa degmada Hennepin iyo weliba masjidka Daarulhijra ay iska kaashadeen sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, sida ay uga foojignaan lahaayeen kuleelkan zaa'idka ah ee xilliyada summerka. Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiya Weli Diiriye oo ah maamulaha masjidka Daarulhijra oo runtii ka warhayay kulamadaasina goobjoog ahaa sida ay u dhacayeen. Ayaan rabaa marka hore inaan wax ka weydiiyo. Marka hore Weli, kusoo dhawow Liibaan Show.
Waa dhawahay Liibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida aan la socono, masjidka Daarulhijra iyo degmada Hennepin waxa ay qabteen, adiguba aada masaajidka mudiirkiisa aad ka tahay, kulamo runtii ay dadka ay u qabanayeen. Xilligan oo kale in la wacyigeliyo dadka kuleelkan maxaa keenay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aal fiican, walaalkay Liibaan. Xilligan saan la soconno, waqtiga summerka kuleelka aada buu u daran yahay. Taana waxaa keenaya cimilada isbedeleysa oo sidaan ognahayba waayadan dambe cimilada aad bay isku bedeleysaa oo kuleelka ayaa badanaya. Marka taa ayaa sababtay in kuleelku aad iyo aad maaragta u darnaado, dhibo badanna uu ku yeesho dadka oo uu saameeyo.
Waa gartay. Kuleelkan zaayidka ah adinkuba aada sheegteen, yaa runtii u nugul markaa ku dhici?
Dadka ugu badan oo u nugul waa dadka laisleeyahay dadka waaweyn, dadka ku nool meelaha dadku ku badan yahay, magaalooyinka waaweyn, dadka maaragtay aan incomekooda uu yar yahay uu u nugul yahay. Siyaabo badan ayaa kuleelku aan ogaanay siduu u taabanayo, u dhibayo dadka. Barnaamijyadan aan sameynay daraadood ku ogaanay, markii horena aan la ogeyn.
Marka saameyn intee in leeg ayuu ku yeelan karaa qofka caafimaadkiisa marka kuleelkan markuu ku dhaco?
Haddaan ku horumarno, sidaad Libano aad u sheegtay, caafimaadka waa waxa keliya uu qofku uu maaragtay noloshiisu aad ay ugu xiran tahay. Kuleelka caafimaadka wuxuu ku yeelan karaa qofkii oo neeftii ku dhegta, hawadii baa xiran, kuleel zaa'id baa jira, wuxuu waayayaa neeftii baa ku dhegaya. Sidaan ognahay, dad badan baa u dhinta, especially dadka waaweyn. Ilmaha yaryarna sidoo kale neeftii ku dhegtaa. Waxay kaloo laga qaadaa asthma ayaa laga qaadaa. Waxaa kaloo aan ogaanay in laga qaadayo cudurada sababada gala oo neefsashada dhibaya. Cuduro badan oo xataa dhimirkaa ka mid ah, sida aan maaragta ku baranay in kuleelka uu keeno oo qofkii ayaa intuu xanaaqo, xanaaqi ka badanaya, ismana ogaanayo waxyaalaha uu sameynayo. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay qofkii uu xataa pass out uu noqdo, uu dhacoba isagoo isogeyn oo Kuleelka daraadii.
Isagoon isogeyn weliba.
Marka waxyaalo badan oo caafimaadka uu ka saameeya ayaa
Degmada Hennepin iyo runtii baaritaan dabcan waa lagu sameeyey kuleelkani. Marka maxaad is leedahay keeni kara marka weli kuleelkan sidaan zaa'idka ah?
Sida bay cimiladu la ogaaday, Wax weeyaan bini aadamku Ilaahay dhulka wuxuu noo diyaariyay inaan si wanaagsan aan ugu intifaacno. Waana wax waajibna saaran waa dhulka inaan ilaashano.
Aad iyo aad.
Ilaah noogu talagalay. Marka haddii waxyaalo aanan loo baahnayn ama lagu sameeyo, cimiladii way kululaanaysaa.
Maxaa ka mid ah marka waxyaalahaasi?
Waxyaalahaasna waxaa ka mid ah qashinkan badan oo laga buuxinayo oo aan la kala maaragtay la kala saarayn.
Waa gartay. Saaraynin. Waa gartay.
Haddaan Soomaali nahana waa aad baan maaragtay arrintaas aan ugu liidanaa, oo wixii waan qashinkii hal meel baan ku wada ridnaa, si loo kala saari lahaa baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah baabuurtan gaaska ku socda oo aad qiiqa ay keenayaan, iyadana hawadii wasaqeynaya. Waxaa ka mid ah warshadaha ayaa ka mid ah. Markii waxyaalahaasi isku wada tagaan ayaa dhulkii kuleelkiisii zaa'id ka noqonaya. Marka waa arrin maaragtay aan gacanteena aan ku keensanayno, taana waa in laga taxadaro ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaad leedahay weli in qashinkan faraha badan, runtii raashinkan oo la daadinayo, especially maqaayadaha marka aad fiirisid, iyo weliba caagaga iyo qashinka meelaha lagu tuuray, ma kaas dhib buu noo keenaya is leedahay marka?
Aad dhibka ugu weyn kaasaa keenaya, sababtoo markii qashinkii ay isku wada jiraan, qashinkan waxaa la doonayaa in dib loo isticmaalo, aana dhulkii la gelin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka isticmaalkii lama sameyn karo hadii qashinkii uu isku wada jiro, laakiin haddii la kala saaro, dhalooyinka gooni loo dhigo, cuntooyinkii kale gooni loo dhigo, annagii xataa na anfacayo dib baan u isticmaalayna intii dhulka wax kale laga sameyn lahaa ama warshadaha ay sii socon lahay.
Waa gartay.
Marka arrin wax iswato weeyaan, isla socdo weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la taxadaro, taxadar dheeri in la sameeyo si aan dhulkii u ilaashano.
Aad iyo aad. Marka waa gartay. Marka deegaankana dhib intee in leeg ayuu soo gaaraya marka mar haddiiba qashinkiiba dhib uu keenayo oo dhulka lagu tuurayo, marka deegaankii lagu noolaa marka dhib nooce ayuu noqonayaa, siduusu noqon doonaa xaaladiisa marka?
Dhibaatooyinka deegaanka ku keenayo waxaa ka mid ah in dhul kuleelkii badnaa in ay laamiyadii didilaacaan oo ay bildimadii ay dildilaacaan.
Waa gartay.
Marka taana waxay keenaysaa in burbur uu ku yimaado meelihii la marayay. Waana waxay noqonaysaa in ay isku socodkii uu dhib noqdo, guryihii la deganaa in maaragtay ay dhib ku timaado. Marka deegaanku waa kuleelku aad buu ugu daran yahay.
Waa gartay. Inta aad kulamada aad qabanayseen, dadweynihii ama shacabkii kala duwanaa aada la kulanteen, marka sidey u arkeen barnaamijkan, haddiiba qashinkii la tuuro oo dhib uu keenayo, cimilada ay isbedelayso, kuleelihii zaa'id ay noqonayaan, dhulkii bey-adii mataqaana uu dildilaacayo, marka dadkaad warbixintaa la wadaagayseen bal sidey u arkeen weliba marka?
Wallaahi ayay dadka badi ama dadkoo dhanba haddaan idhaahno waxay ma filayn in kuleelkan aad zaa'id ku ah inuu dhibabkan badan uu sameynayo.
Waa gartay.
Waxyaalaha badan ay ku baraarugeen ayay ahayd.
Waa gartay.
Qof walbana waxaa la weydiiyey haddii uu la kulmay dhib kuleelka kala kulmay, haddii uu waxyaabaha saameeyey. Dadkii waxaan ka helnay oo aan ka ogaanay in kuleelku aad u saameynayay iyagoonan ogeyn. Marka waxay ogaadeen hadda in su'aalahan weydiinay,
Markii su-aalaha la weydiiyey iyo loo sharaxay bay dareemeen alla ilahay maalintaa.
su'aalahan weydiinay, survey baan ka qaadnay, afti baan ka qaadnay oo marka hore aan idhi sideed ahaydeen. Marka aad iyo aad ayay u fahmeen. Waa wax aan rabno inaan maaragtay dadkao dhan ay wada gaarto arrintaas.
Waxaad sheegtay gawaarida iyo warshadaha laftirkood dhib ayay ku tahay hawada wasaqeynteeda. Gawaaridii waa waxyaalaha loo baahan yahay mar walba in la isticmaalo. Warshadihii waa wax loo baahan yahay mar walba inay wax soo saaraan. Marka sideed is leedahay marka looga gudbi karaa hawadan ay wasaqeynayaan iyo howlahaasi? Ma wasaaraddu maxay ka qaban karta? Maxaa is leedahay in lagu bedelan karo marka?
Waa su'aal fiican. Kolley dadku kala ra'yi bay ka qabaan arrintaas.
Dad badan baa kasoo horjeeda climatekan isbedelaya, laakiin sida xaqiiqdu ay tahay, climateku isbedelaya. Waxaanan aan ujeednaa kuleelkan zaa'idka ah. Haddaad ogtahay, 2023gii statekeenan wuxuu ahaa state ugu kululaa iyo sanadkii ugu kuleelka badnaa buu ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa marka saameyntaas oo kuleelkaa badan keenaya, waxaa loo baahan yahay in laga gudbo baabuurtan gaaska ku socda, in laga gudbo warshadahan badan oo sameynaya waxyaalahan tamartan badan u baahan, in laga gudbo ee loo gudbo warshadaha tamarta yar ku shaqeynaya, baabuurta electriga ku shaqeynaya, in arrintaas ay wax weyn ka tari lahayd kuleelkan iyo cimiladan maaragtay isbedelaysa ayaan.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay dadka ay ka gaashaman karaan haddii kuleelahan oo kale ay la kulmaan marka?
Waxyaalaha ay dadka ay ka gaashaaman karaan waxaa ka mid ah inay ay taxadar dheeri inay sameeyaan, ay maalmaha kuleelka zaa'id ku jiro inay ka fekeraan inay banaanka ay waqti badan joogi karaan. Waxaa u fiican inay meel mukeyf leh ama qaboojiye leh ay joogaan, inay raadsadaan meelaha. Meelo badan bay Hennepin County u sameysay dadka isku qaboojin karaan hadday banaanada ay marayaan ama banaanka rabaan inay guriga ka tagaan ay aadaan. Libraryada ka mid ah, masaajidadeena waa anaga masaajidkeena 24 hour inta waqti la imaado wuu u furan yahay, waana qabow. Marka meelaha qabowga inay tagaan, kuleelka dhibka badan inay ka gaashaamaan, ka taxadiraan ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii aan la yeelanayay Weli Diriye oo ah maamulaha masjidka Daarul Hijra, isla markaasina aanu ka hadlaynay xaaladda kuleelaha, waayo summerka markii la gaaro waxaa dhaca kuleelyo aada u kulul badan oo runtii dadka ay waxyaalo fara badan kasoo gaaraan iyo weliba deegaanada. Haddaba kuleelahan ama barnaamijkan ayaa waxaa wadajir isku kaashaday degmada Hennepin iyo masjidka Daarul Hijra oo ay soo qabanqaabiyeen, ay jaaliyaduna runtii kulamo kala duwan loo qabtay si loogu wacyigeliyo. Maanta ayaanu fursad u helnay Weli oo runtii ka mid ahaa presentationkaasi ama dadka ay halkaa ugu sharaxay sidii aad idinkuna aada uga faa'iidaysataan. Waa gartay Weli, aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad sida adigu aad noola joogtid. Barnaamijkana runtii wacyigelintiisa aad bay runtii u wanaagsan tahay in dadka laga wacyigeliyo. Marka dhibaatooyinka kale ay dadka kasoo gaari kara maxay tahay marka kuleelkani?
Libano, dhibaatooyinka kale oon is leenahay dadku kasoo gaari karaa waxaa ka mid ah in ay qarashaadkii ay ku bixin lahaayeen mukeyfka oo kale ama electrica, sidaan u ognahay, ayaa badanaya oo qofkii mukeyf badan buu isticmaalayaa. Marka uu kari ma kari karaayo inuu arrintaa sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah shaqadii ayaa laga yaabaa in la yiraahdo kuleel daraadii baad shaqadii u socon Lama imaan karo oo mashiinadiiba way qarxayaan.
Lama imaan karo.
Taana waa dhibaatooyinkaas ayuu kuleelku leeyahay, maynaan dadka ogeyn markii hore. Waxaa kaloo ka mid ah in hawadii ay qaleyl noqonayso, dadkii aanan la neefsan karayn, la socon karayn.
Socon karin. Neefsan karin,
Waxaa kaloo ka mid ah in ay badato in meelaha geedaha ay ku badan yihiin dabka kaco, qiiqiina una soo gaaro. Saad la socotid, Canada hadda sanadkii 2023gii qiiqii ugu weynaa ayaana soo gaarayay. Marka taana hawadii buu sii wasaqeynayaa. Marka arrimahaas oo dhan waa wax kuleelka uu dhibaatooyinka uu keenaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii haddii uu banaanka ciyaar uu aadi jiray, sida cilmihii loo geyn lahaa, beerta nasashada oo kale, qofkii hadduu rabo inuu banaanka soo socsocon lahaa ma soo socon karo.
Waa gartay.
Marka jimicsigiisii ama Lugabaxsigii uu sameyn lahaaba way ma jirayo.
Ma jirayo.
Marka kuleelkaasa dhibka keenaya. Marka uu badan yahay dhul kuleelka. Tii kaloo caafimaadka oon kasoo hadalnay, oo isagana caafimaadkii qofkana aad buu kuleelka u yani dhibaatooyin u keenaya.
Waxaad ka shanqarisay dabkii Canada halkan laga dareemayey, geedihii gubanayay, runtii summerkii qiiqa halkan laga dareemayay. Marka qiiqaasi dhib mu u keeni karaa marka dadka ku nool magaaladan ama waddankan?
Waad la socotay hawadii qiiqii baa noo yimid. Waxaa qiiqaas uu kasoo bilaabmay Canada, geedahoodii ayaa gubanayay.
Aada iyo aad.
Marka gubashadaas tirada badneed oo xad dhaafka ahaa, Canada intuu soo dhaafay ayuu Minnesota noogu yimid.
Aada iyo aad.
Marka taana waxay keenaysaa in hawadii fiicneed ay wasaqowdo.
Waa gartay.
Dadkii hawo qiiqaan neefsanaynay, taa aad bay noo saameysay.
Caafimaadka laftiisa taas waxbay dhib u keenaysaa.
Caafimaadka aad bay wax weyn bay u geysanaysaa.
Waa gartay. Run ahaantii sharaf ayay ii tahay in barnaamijkani aan usii gudbino bulshada ay nala daawanayaan, ay ka faa'iidi doonaan. Marka maadaama adigu aada dadka wacyigelinayseen idinka iyo degmada Hennepin, shacabkana daawanaya oo runtii fursad uusan u helin barnaamijkan wacyigelinta aada masaajidka ku sameyneyseen, maxay tahay fariinta iyo talada haddii ay la kulmaan kuleelahaasi oo kale inay sameyn karaan, adoo kaamarada fiirinayo?
Waxaan maaragtay dadkan ku baraarujinaynaa in ay ogaadaan marka hore in Ilaahay uu noo abuuray dhulkan, cimiladan, aanan ilaashano cimiladii, aan maaragtay aan waxyaalaha dhulka maaragtay dhib u keenaya ama hawada dhib u keenaya aan ka ilaashano, aan ka wada shaqeyno. Marka masaajidka iyo countyga shaqada isla qabanayeen oon rabnin inaad qayb ka ahaataan oo dhulkii iyo hawadii iyo kuleelka tirada badan sidaan u yareyn lahayn. Waxaa loo baahan yahay inay dadkii ka qayb qaataan, inay geeda abuuraan, qashinka la tuurayo inay si wanaagsan ay u tuuraan, ay kala saaraan recycle maxaa ah, maxaanan ahayn. Taa xataa aad bay maaragtay dhulkii u hagaajinaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay ka warqabaan dadka waaweyn ee keligooda nool, oo maaragtay haddii waqtiyadaas kuleelaha ay jiraan inaysan inay ay ka warqabaan, ay u gargaaraan oo waxyaalaha ay u baahan yihiin u sameeyaan, because waxyaalo badan waxaa iska jira inuu qofkii banaanka soo aadi karayn kuleelka dartii. Inay ka warqabaan dadkooda, dadka waaweyn oo kale in laga warqabo, caruurta sidoo kale in laga warqabo. Marka waa wax si wanaagsan maaragtay inaan isku caawino gaarsiinayna.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay cimilada gaarka ah, cimilada gaar ahaan kuleelka aadka u daran xilliyada summerka markii lagu jiro. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah isu kaashanayay masjidka Daarulhijra iyo degmada Hennepin oo runtii wacyigelin fiican ay u sameynayeen. Haddaba hadduu barnaamijkan kusoo gaaro ama aada daawatid, fadlan ku dadaal sida ay sheegeen, weliba uu sheegay in qashinka la tuurayo in la kala saaro, waayo qashinkaa laftirkiisa laska tuurayo, laska qubayo, meel walba laskaga shibayo, dhibaato fara badan ayuu u keenayaa hawada ama meelaha wax lagu sameeyo. Tan iyo kulantideenu dambe waxaanu isku dhaafayna iyo barnaamijyadan la mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan, Liibaan.